Xubno ka tirsan xukuumadda iyo mas-uuliyiinta sare ee xisbiga Kulmiye iyo weliba dadweyne kale oo aada u tiro badan ayaa waxa ay si weyn ugu soo dhoweeyeen madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa siyaasiga Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye, islamarkaasina in muddo ah ku maqnaa waddanka dibaddiisa, haatana dalka dib ugu soo laabtay. Mas-uuliyiintaasi ee ka socday xukuumadda iyo weliba xisbiga Kulmiye iyo dadweynahaasi kale ayaa si kal iyo laaba ugu qaabilay garoonka Cigaal International Airport, halkaasi oo ay ka jeediyeen hadallo ay ku soo dhoweynayaan siyaasigaasi.
Walaalayaal, ugu horrayn Ilaahay baa mahad oo dhan iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaynu saaka halkan ku soo dhowaynaynaa mas-uul sare, siyaasi weyn, mas-uul Maxamed Axmed Caalin oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare xisbiga Kulmiye, muddo ku maqnaa qurbaha, waajibaadkii xajka soo gutay. Waxaynu ku soo dhoweynaa maanta oo Khamiisa Cigaal International Airport. Bulshaweyntii iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye o dhan baa meesha tan iyo mas-uuliyiin fara badan. Mas-uul Maxamed Axmed Caalin, waxaanu ku leenahay guddoomiye, ku soo dhowow dalkaagii, ciiddaadii, magaaladaadii.
Waxaanu soo dhoweynaynaa soo noqoshadiisu soo noqday, iyadoo aanu sugayno, xisbiga sugayo, howlo badan u yaallaan, dadka howlo u yaallaan uu ka mid yahay. Meeshiisii ay bannaanayd maanta noo soo noqday, annaguna waa ku hambalyaynaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Shaqadiisiina halkiisii buu ka bilaabi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Soo dhowow, saaxiib.
Aad baan ugu faraxsan, waana soo dhaweynaynaa, oo ah hogaan sare oo ka mid ah xisbiga, rag ka mid ah xisbiga ugu sarreeya ee Kulmiye. Waanu soo dhaweynaynaa, saasaan waan ku faraxsanahay.
Runtii waxaa lagu jiraa xilligii ololaha ayaa la gelaya xisbiyada. Maxamed kaalintii uu xisbiga uu kaga jiray halkiisibay u taallaa. Shaqo fara badan oo xisbiga meesha u yaalla, wakhtigii ugu habbooneed ee ugu munaasibka ahayd ayuu dalka yimid. Ku soo dhawow baan ku leenahay, Maxamed, dalka.
Waxaanu leenahay ree Axmed Dagaxo dhan haddaanu nay hoggaankayga waa Tiimbaro, waanu soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay adeerkay, soo dhowow, Hargeysa waa magaaladaadii, waa halkaad ka kicinaysa xisbiga Kulmiye.
Guul badanna waanu kuu rajaynaynaa, isagoo Maxamed howlihii xisbiga ay u yaallaan siday dad horeba ka dhawaajiyeen, noqonna doona guddoomiyaha kaambeynka ee gobolka Maroodijeex insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo ama aba. Aad baanu kuu soo dhawaynaynaa.
Waxaanu leenahay ku soo dhawow waddankaagii. Waa nin siyaasiya oo weyn oo kambeyn laga sugayo weyn. Shaqadii way kuu taallaa, Tiimbaro, waa diyaar shaqadaadii, waa ku soo dhawaynaynaa.
Geesta kale, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa geestiisa ka mahad celiyey soo dhoweyntaasi, islamarkaasina sheegay howlo badan oo ku saabsan horumarinta iyo abaabulka xisbiga oo waddanka Ingiriiska ay iskula qaateen mas-uuliyiinta xisbiga ee ku sugan waddankaasi, islamarkaasina haatanna uu diyaar u yahay sidii uu howlaha lagu dardargelinayo xisbiga Kulmiye kaalintiisa uga qaadan lahaa.
Maantase waxay tusteen inaan agtiinna qiimo ku leeyahay. Waxaan leeyahay Ilaahay anna ha i garansiiyo waajibka ay igu leedihiin insha Allah. Waanu soo daalan koley, laba talaagoo dhaadheer baan soo gola. Waxaa soo degdegana iigu wacnaa iyadoo maanta xusbigan uu xaflad weyn leeyahay, ka maqnaanshaheedana ay aad iigu cuslayd. Waxaan go'aansaday inaan wax kasta ha dhacaana ka gaadho xafladdaa maanta. Idina waa ku mahadsantii soo dhoweynta. Khayr badan baa inoo rajaynayaa, guul iyo nasri baa inoo rajaynayaa. Hawlo badanoo xusbigu leeyahayna waannu soo qacan marinay insha Allah. Khayr badan baynu rajaynaynaa. Dayaarad ingeydha oo muraaqibiintii xusbiga Kulmiye sita ayaa iga dambaysa oo soo socota. Khayr baan idin rajaynayaa marka, gool iyo nasri insha Allah.
Geesta kale, waxaa madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa maanta ka soo degay, islamarkaasina si weyn loogu soo dhoweeyey Suldaan Madar Maxamed Ducaale oo ka mid ah madax dhaqameedka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, kuna maqnaa qaar ka mid ah wadamada Yurub. Munaasabadii soo dhoweynta waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday dowladda, baarlamanka iyo weliba xisbiga Kulmiye, waxaanay halkaasi ka jeediyeen hadallo ay ku soo dhoweynayaan suldaanka, halka Suldaan Madar Maxamed Ducaale uu isna geestiisa u mahad celiyey dhinacyadii kala duwanaa ee ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa, islamarkaasina uu tilmaamay in uu danaha dalka iyo dadka kaalintiisa ka qaadan doono.
Waxaa farxad noo maanta inaanu soo dhoweyno Suldaan Madar Maxamed Ducaale oo ka soo kici timay dalka Norway. Suldaanku oo muddo badan dalka ka maqnaa, una soo kici timay shirar badan oo dalka gudihiisa ka dhacaya.
Waa muddo ka maqnaa dalka, Dalkiisa ayuu maanta dib ugu soo laabtay. Waxaanu leenahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo, dadkaagii iyo shacabkaagii iyo dalkaagii intuba way ku tabeen, way ku soo dhoweynayaan. Welcome home ayaan ku leenahay.
Halkan maanta waxaan ku soo dhoweynaynaa Suldaan Madar Maxamed Ducaale oo ah aniga khaasatan abtigay oo aan aad u soo dhoweynayo. Ku soo dhowow dalkaagii hooyo. In badan buu ka maqnaa. Maanta wuxuu yimi inuu dadkiisii, ehelkiisii, qaraabadiisii intiiba soo booqdo, kana qayb galo shirka ka socda Ceergaabo. Marka aad baanu u soo dhoweynaynaa. Welcome, welcome home.
Maxamed Xaaji Ducaale oo ay walaalkiina aad saaxiibo u yihiin oo isku magaalada joogaan, dalkiisiina ku soo noqday, anna suldaankayga ah. Suldaan, waa ku soo dhowaynaynaa, dalkaagii baanu kugu soo dhowaynaynaa, dadkaagii baanu kugu soo dhowaynaynaa. Nabadqabka aad noogu timi Ilaahay baa ku mahad leh.
Waan u mahadnaqayaa xildhibaanada, anaad ugu mahadnaqayo. Anigu Norway baan ka imi. Runtii waa la iskaga fiicnaa halkana. Sidaa loo wada sheegay, shirarka ka dhacaya Ceergaabo, Fadhigaab iyo meelo kaleba waddanka ayaan u imi. Shirarkaasoo aanu in doora wadnay, insha Allah khayrra aanu ka rajaynayno. Aad baa u mahadsantihiin dhammaan saxaafadda iyo ummadda kale soo dhaweysaba.